Nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay shaqada ka herisay xubno lagu eedeeyay xil gudasho la-aan. Qoraal ay hay-addu soo saartay ayaana lagu shaaciyey xubnahaas oo hadda shaqada NISA laga eriyey ama laga eriyey. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xubno ka mid ah hay-adda shaqada laga ceyriyay, islamarkaana aysan u qalmin inay kasii shaqeeyaan hay-adda NISA, maadaama lagu aamini karin xogaha xasaasiga ah ee qaranka, sidoo kalena shaqo qaran aan loo diri karin. Wareegto maanta kasoo baxday hay-adda ayaa lagu qeexay in shan xubnood oo ka hor yimid hanaanka shaqo gudashada iyo danaha qaranka aysan u qalmin kasii mid ahaanshaha NISA, laguna aamini karin shaqo qaran oo xasaasi ah. Warka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xubnahaasi hay-adda laga saaray, islamarkaana weli lama shaacin magacyada rasmiga ah ee shakhsiyaadka. Warkan ayaa lagu daabacay barta Twitter-ka ee hay-adda, welina lama shaacin xubnaha shanta ah ee la ceyriyey xilalka ay ka hayeen hay-adda iyo sidoo kale xilliyadii ay kusoo biireen. Hay-adda NISA ayaa horey looga saaray taliya ku-xigeenkii hay-addaasi Cabdalla Cabdalla, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhigay darajadii jenaraalnimo, kadibna waxaa u suurto gashay inuu dalka isaga baxo. Hay-adda NISA ayaa waxaa kusimo taliya ka ah Fahad Yaasiin, iyadoona tan iyo markii uu iscasilay taliyihii hore ee hay-adda NISA Xuseen oo isku sharaxay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed aysan hay-addu lahayn taliyo rasmi ah oo loo magacaabay, marka laga reebo taliyo ku-xigeenkii hay-addaasi oo ahaa kusimaha taliyaha.
Waa mahadsantahay Rijaal. Sarkaal ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa isku daldalay maanta magaalada Muqdisho. Sarkaalkan ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM ee kana soo jeeda dalka Uganda ayaa isku dilay maanta magaalada Muqdisho, kadib markii uu horey u dilay saaxiibkiisa oo askari kaloo ka tirsan ciidanka ah. Dilka askartan ayaa waxaa xaqiijiyay afhayeenka difaaca dalkaasi Uganda, hase yeeshee ma shaacin wasaaradda magacyada labadan askari ee ku dhintay gudaha Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda difaaca dalkaasi Uganda ayaa ka gaabsaday faahfaahin la xiriira sheekadan, inkasta uu xaqiijiyay inay sax tahay baaritaan ay ku hayaan askartan waa labadan qof ee isku dilay caasimadda. Ma ahan markii ugu horreysay in ciidan ka tirsan AMISOM ay isku dilaan gudaha Soomaaliya, hase yeeshee dhowr mar ayay sidan oo kale ay ka dhacday gudaha dalka ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM, gaar ahaanse kuwa ku sugan Soomaaliya kana soo jeeda dalkaasi Uganda, ay isku dileen. Sababaha ay isku dileen ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwooda kasoo jeeda dalka Uganda, ayaa waxa ay salka ku haydaa duruufaha dhanka nolosha ah, iyaga oo xagga maskaxdana ay dhibaato kasoo gaartay, sida ila xogaala ay sheegayaan. Wasaaradda amniga ee Jubbalandna waxa ay ka hadashay dilkii nabadoon caan ah oo lagu geystay xalay magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa oo shir jireed maanta ku qabtay magaalada Kismaayo ee gobolkaas Jubbada Hoose waxa uu ka hadlay dilkii xalay ka dhacay magaalada ee lagu geystay nabadoon lagu magacaabo waa nabadoon kamid ah xubnaha ugu caansan ee ka jira deegaanada Jubbaland. Waxaana kulankan wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ninka la yiraahdo waxa uu goobtaasi ka sheegay in saraakiisha booliiska iyo xubnaha kaleba ay baaris ay ku hayaan, lana ogaan doono qaabka u dhacay dilka. Wuxuuna wasiirka sidoo kale uu sheegay in wasaaradooda ay ku howlan tahay soo bandhigita cadeymo intaa ka badan.
Siyaasiyiintii, culamaa udiinkii, aqoon-yahanadii iyo odayaashii dhaqanka. Dadku markii intaas laga dilo, waxaa la rabaa dad aan waxba ka siinin Soomaaliya in lagu soo reebo. Waa xaqiiqiyan fikri aada u xun oo argixisadu ay qabto, laakiin la dhihi karo waa fikri shisheeye uu ka dambeeyo iyo dal dadkan iyo dad dalka dal dadkan dan kale kale. Arrintaas markaan kasoo gudbo, waxaan kaloo oo baraha bulshada ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta, markii barnaamij saaka, markii xalayna wadoonka la dilay kadib, aada ugu badnaa nin kale oday ah, odayaasha dhaqanka oo Soomaaliyeed reer Jubbaland ka mid ah, oo la Maxamed Cali Jaamac Majaate, oo odayaasha dhaqanka oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, oo gaar ahaan weliba magaalada Kismaayo odayaasha joogta ah, in la yidhi waa asaga waxa la dilay oo meydkii marxuumkii dhintay, Allah u naxariistee, Iyo ninkan odayga oo nool oo odayaasha dhaqanka ka mid ah la isu soo saaray, ayadoo asbaabtu ay ahayd oo danta laga leeyahay barabagando in la fuliyo oo la ciidamada Jubbaland baa dilay, saasoo kale miidiyaha lagu soo qoray, ayadoo oo laga tixraacayo nabadoonka Maxamed Cali Jaamaca eraye uu isticmaalay xilli uu u yeeray xildhibaan Xidig Cabdirashiid Xidig, oo ah xil ragga musharaxiinta u taagan hadda xildhibaan madaxweynenimada Jubbaland musharaxiinta u ah, oo nin oday oo siyaasi oo xaqiiqiyan muddo dheerna siyaasadda kusoo jiray ah Xidig, oo odayaal qabaa'ilo Soomaaliyeed oo uu martiqaadyo u sameynayo oo uu la kulmahayay oo uu ka rabay inay garab u noqdaan uu ka mid ahaa odayaashan. Odaygan buu si adag oga hadlay, uu ka hadlay in uu Xidig taageerahayo iyo waxyaalo badanoo kaloo la mid ah. Marka iyadoo ereygii asaga ahayo odayga uu yidhi lasoo qaatay, odaygii oo meydkii marxuumkii dhintay oo asaga aan ahayn la dul saaray, waxyaalahaasaan baraha bulshada baa lagu faafiyey. Arrintaasoo xaqiiqiyana arrin aada u xun, been abuur ah, nin aan dhimanin oo muslim ah la dilay, nin kaloo marxuun ah oo dhintay inuu asaga yahay laga dhigahayo. Soomaali waxay tirahdaa been waxay raad leedahay inta la qabanayo.
Sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa waxa uu sheegay inay jirto marin habaabin bulshada ah weliba warar been abuur ah ee ammaanka lidka ku ah, wuxuuna sheegay in wararkaasoo dhan lagu daabacay baraha bulshada, laakiin waxa uu sheegay in wasaaradooda ay ka hortegi doonaan wax walba oo lagu marhabaabinayo laguna carqaladeynayo sida uu hadalka u dhigay amniga deegaanada Jubbaland. Waxaa naga xasuusinaa shirkiisa oo dhammaystiran iyo waxyaabo badan oo kaga hadlaya ammaanka doorashada iyo howlgallada dhanka Kismaayo ka soconaya. Barnaamijka dhacdooyinka caawa sagaalkii barka inaad ku dhegeysan doontaan. Wararka kale fiidnimo qodobada ka hareen waxaa qeyb ka ah Allaha u naxariistay ee abwaankii weynaa ee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Abwaankan waxaa la sheegay in halkaas maalmihii dambe uu ku xanuunsanayay. Cali Xasan Cali ayaa sii dhamaystiray warkan.
Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ku geeriyooday Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo loo yaqiinay Sangub, kaas oo ka mid ahay abwaaniinta ugu caansan dhulka Soomaalida. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in abwaanka horey loogu waday cumro, intaasi kadibna ee lug dhaawac kasoo gaartay uu u galay isbitaal ku yaala dalka Sacuudiga. Waxa uu intaa ku daray in casuumaad uu ka helay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, balse uu gaaray maalintii Sabtida ahayd. Intaasi kadib maalintii Axad ahayd ayuu u galay isbitaal lugtii jugta ka gaartay. Waxa uu sheegay in shalay qaliin lagu sameeyey, balse saakay meydkiisa laga soo saaray isbitaalka.
Muxuu ahaa safarkiisa waxaan kala soconnay inuu u baxay cimro oo uu aaday dalka Sacuudi Carabiya. Lug baa maaragtay xoogaa yar oo murgacasho laysku qabtay, waa tarar iyo waajab ayaa ka gaaray. Isbetel ku yaalla muxuu ahaa Sacuudiga ayuu galay. Muddo 2 cishaa kabacdi isbetelkii wuu ka baxay. Waxaan maqalnay in muxuu ahaa casuumad uu ka helay muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu ka degay maalintii Sabtiga magaalada Addis Ababa, maalintii Axaddana wuxuu galay isbetel si lugtii wax looga qabto oo muxuu ahaa la qiyaasayey in tirar yarar ku jiro. Muxuu ahaa saakana waxaa laga soo saaray shalay Isniinana qaliin ayaa lagu sameeyey sidana loo sheegay ee lugtiisa. Saakana waa laga soo saaray isagoo meyda. Waxaan dowladda Soomaaliya haddaan nahay golaha abwaanada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in muxuu ahaa dalka Soomaaliya sidii loogu aasi lahay oo loo keeni lahay Muqdisho ay muxuu ahaa dowladdu gacan xoog leh arrintaa ka geysato. Sidaasaan uga codsanaynaa, madaxweynahaanu ka codsanaynaa, ra'iisul wasaarahaan ka codsanaynaa in abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub lagu aaso Muqdisho. Waan ogahay Jigjiga ehelkiisaa jooga, waa lagu aasi karaa, laakiin maadaama muxuu ahaa golaha abwaanada Soomaaliyeed uu guddoomiye u ahaa, fadhigeennuna uu yahay Muqdisho, waxaan codsanaynaa in lagu aaso Muqdisho.
Maareeyihii hore ee tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan ayaa si kooban waxa uu uga hadlay inta uu ka yaqaano taariikhda Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub ayaa xalayta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Wakhtigii adduunyada uu ku lahaa intaasuu ku dhammaaday. Singub iyo anigu waxaannu isbarannay 64-kii. Meeshaa Xalane ayaan dhibbow ku wada galnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii ka dambaysayna kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka mid ahayn. Intii ka dambaysayna hobolladii Waaberi dadkii lagu aasaasay baannu ka mid ahayn. Maxamuud Cabdilaahi Ciise hawl badan baannu wada qabannay oo dalka iyo dibaddaba ah. Riwaayado badan baan wada dhignay. Abwaanku wuxuu ahaa abwaaniinta hobollada Waaberi Kuwa ugu horreeya ee ugu suugaanta badan ee ugu riwaayadaha badan buu ka mid ahaa.
Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa waxa uu hadda ahaa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed ee uu fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wasiirka amniga Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidamo booliisa loo tababari doono dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaasi war kaloo la xiriira taliyaha guud ee ciidanka AMISOM oo booqday deegaanka la yiraahdo Bariire oo dhowaan un laga saaray Al-Shabaab, halkaasna kula kulmay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey qorshe uga degan gobolka Shabeellaha Hoose sugidda amnigiisa. Waxa uu sheegay wasiirka amnigu in hadda gobolka Shabeellaha Hoose maamulkiisa ay kala tashadeen sida ugu sahlan ee loo sugi karo amniga gobolka Shabeellaha Hoose deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay in dadka deegaanka laga soo xuli doono dhalinyaro loo tababaro sugidda amniga, kuwa oo noqonaya booliiska gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale in deegaan kasta oo Soomaaliya ka tirsan goboladiisana dhaca looga baahan yahay dadka deegaanka, waa dadka deegaanka laga soo xuli doono ciidamo gaar ah oo ammaanka qaabilsan, kuwa uu sugi doona marka laga saaro Al-Shabaab deegaanada hadda gacanta ay ku hayaan. Maamul goboleedyada dalka gobolada ku yaala ayuu sheegay in ay iyagu u madax bannaan yihiin inay soo xushaan, dowladuna ay diyaar u tahay inay ku taageerto qorshahooda, ciidamadana ay tababar dheeraada ay siiso, qalabkooduna uu u diyaarsan yahay, dabadeedna looga baahan yahay dadka deegaanka in iyagu ay sugtaan amnigooda, qaybna ay ka noqdaan booliiska gobolada Soomaaliya.
Shabeellaha Hoose waxaa noo qorshaysan in ciidamo gaar oo deegaanka degan la qoro, tababar la siiyo. Ciidamadaas marka la qoro oo tababar ku dhamaado kadibna in deegaankooda lagu celsho ee deegaankooda ay ka noqdaan boliis. Dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan deegaan walba marka laga xoreeyo cadowga Soomaaliyeed in dadka deegaankaasi in la boliisiyo ama la ciidamo laga dhigo oo boliis ah si ay u hantaan amnigooda. Qolo walba iyadaa u madax bannaan baahidooda, maamul goboleedka iyagaa soo gudbiseen, wasaaradda amniga federaalkan baahidooday ku taageeraysaa. Qolo walba iyadaa baahidooda soo bandhigatay.
Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, Genaraal Tigaabo Yilma, iyo saraakiil kale ayaa booqasho aan horey loo shaacin waxa ay ku tageen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo 1dii bishii Mey ee sanadkan ciidanka dowladda ay kala wareegeen Al-Shabaab. Booqashadaas ayaa ahayd mid taliyaha guud iyo saraakiisha la socotay ay ku qiimeynayeen sida ay u wada shaqeeyaan ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaankaasi Bariire. Taliyaha guud ee ciidanka AMISOM ayaa kulan gaara lasoo warinaya in uu kula qaatay taliyayaasha AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya aagga Bariire, isaga oo kala hadlay sidii ay uga feejignaan lahaayeen weeraro kaga yimaada Al-Shabaab iyo sidii loo soo xoojin lahaa la dhaqanka bulshada deegaanka Bariire iyo deegaanada kale ee la doonayo dowladdu inay gacanta hadda ku dhigto ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Sidoo kale taliyaha ayaa saraakiisha AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Bariire kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqeynta kala dhexeysa shacabka ku nool deegaanka, islamarkaana ay adkeeyaan sugidda dhinaca ammaanka. Ciidamada AMISOM ee jooga dalka Soomaaliya ayaa ah ciidamada xoogga dalka ka caawiya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo sugidda amniga xarumaha muhiimka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.